Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warkayga habeenimo oo idinkaga imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Xaliime Axmeda. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid a: Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa booqday xabsiga Mandheera. Kulan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgallo ay sameeyeen kusoo qabtay hubka fudud. Deegaano ka mid ah deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa haweenka deegaankaasi ku nool lagaga mamnuucay inay guursadaan ragga qaadka cuna. Daawadeelintaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon. Iminka iyo haatana qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa booqday xabsiga Mandheera, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Badri Koosaar.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Yoonis Axmed Yoonis oo wehelinaya taliyaha guud ee ciidamada asluubta, sarreeye guuto Axmed Cawaale Libaax, ayaa gaadhay xabsiga magaca dheer ee Mandheera. Waxaanu wasiirku mid mid u waraystay maxaabiista xabsigaasi ku jirta, kuwaasi oo waayahooga uga waramay, islamarkaana wasiirka uga mahadnaqay in uu u imaado oo uu xaal waraysto. Idhaydhayn iyo weliba xaalwaraysi wakhti dheer qaatay kadibna afaafka hore ee xabsiga Mandheera waxaa ku hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, waxaanay yidhaaheen:
Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa, iyadooy tahay wasiirkii ugu horreeyey ee inuu xaqiiqa raadis u yimaado degmada Mandheere iyo jeelka, si uu xaaladaha ka jira u ogaado, xogogaal ugu ahaado maxaabiista iyo ciidanka iyo waxba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhowo baan leenahay, wasiir.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaa wasiirkii iyo janankii yimaadaan xabsiga. Xabsigan waa xabsigii dhexe ee Mandheera, waa xabsiga dalka ugu weyn uguna fac weyn. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaa qolqol u gasheen nadaafadooda, dariica, duruufta caafimaadka ee maxaabiista, xadhigooda, waayaha ku gadaaman oo dhan inaa wada aragteen. Waxaan rajaynaya inaad si fiican wax uga qaban doontaan.
Runtii mar labaad farxad bay ii tahay oo inaan muddo yaroo gaabanoo 20 cisho gudahooda inaan mar labaad wasiirka haddana kusoo dhaweeyo gobolka Saaxil, isagoo markaa hore kormeerkiisii hore uu ku socday guud ahaan xabsiyadoo dhan uu soo marayay ahaa, haddana inuu ahmiyad gaara siiyey jeelka weyn ee qadiimka ah ee Mandheera. Runtii taasina waxay leedahay xuskeeda iyo xusuusteeday leedahay. Wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad iskugu waafajinaysay qoraalkii ay ciidamada taliyaha ay jeesha saldhiggu ku siiyey, jeelku ku siiyey, iyo warbixintii oo qof qof ah, idinkoo nowdkiin iyo wixiinaba isla eegaya. Alxamdulilah inay iswaafaqeen oo hawshuna sida ay kuu sheegeen u socoto.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeya guuto Axmed Cawaale Libaax, waxaanu wasiirka ku ammaanay shaqada ballaadhan ee uu durtaba bilaabay isagoo wakhti kooban wasaaradda majaraha u haya.
Aad bay ii farax gelinaysaa inaan imaado xabsiga dhexe Mandheera anigoo la socda wasiirkaygii, marna maxbuuskaygii ayaa ahaa jira, iminkana ah wasiirka. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay sida weyn ee waaragnimada leh ee u waraystay maxaabiista qof qof. Midna lagama tegin, mid aan xaaladdiisa la ogeynina ma jirto. Wixii aan haynana waanu hordhignay. Waxaan jeclahay inay iswaafaqeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka oon leeyahay aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa inaad wakhtigaaga qaaliga ah Mandheero noogu timaaddo ood nala aragto askar iyo maxbuusba sida ciidanku iyo dadkaasiba ku nool yihiin. Waa xaalad u baahan in kolleyba dawladda ay aad u eegto. Waxay kaa codsadeenna adiga qaadi doona.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yoonis Axmed Yoonis oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka wasaaraddiisu ugu jirto in ay aragto maxaabiista iyo in si cadaalada halkaasi loogu hayo.
Waxaan u mahadnaqayaa ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan mas-uuliyiinta degmada, ciidanka asluubta ee xabsiga Mandheera, sida sharafta iyo karaamada le noo soo dhoweeyeen. Safarka eegan.
Ama kormeerkaygana ugu kuurgalayno xaaladda xabsiyada maxaabiistu waa shaqadii aan wadnay beryahanba iyo amarkii madaxweynaha ay ahaa in loo kuurgalo maxaabiista iyo xabsiyada dalka. Dalka Somaliland 15 xabsi buu leeyahay, 14 ka mid a ayaan maanta kii ugu 14aad baa joognaa. Waxaanu soo marnay dhammaan xabsiyadii dalka, waxaa noo hadhay xabsiga magaalada Hargeysa, aanu isaguna sida ugu dhaqsaha badan la booqan doono, annagoo fulina amaawiirta madaxweynaha ee ah in la daryeela maxaabiista caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin xabsiga. Ayaanu intaasoo shaqaa qabanay. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka asluubta iyo taliyahoodaba inay shaqo wanaagsan ka qabteen xabsiyadaan maraynay. Warbixin baan ka soo saaraynaa, madaxweynaha la wadaagaynaa, hay-adaha dawliga la wadaagaynaa. Aan warbixintaas aan ugu talagalnay inaan ugu kuurgallo xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada. Waa amar madaxweyne in wax la baro maxaabiista oo manhajkoodii waxbarashada ayaa diyaara.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sky, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulan lagaga doodaya falaqeynta doorashooyinka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa lagu lafaguraya hanaanka dimuquraadiyadeed ee doorashooyinka Somaliland, waxaana kasoo qeyb galay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Axmed Kaahin, xoghayaha xusbiga iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Kulanka ujeedadiisa ayaa ahayd sidii uu xusbiga Kulmiye ugu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ciidamada booliska Somaliland howlgallo ay sameeyeen ayay kusoo qabteen hubka fudud.
Inay ogaadaan ciidanka boliisku si joogtaa inuu la dagaalamayo hubkaa iyo mukhaadaraadkaa dadka waxyeelaya, baadhitaankaasu la soconayo isagoo laba nooca.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan aanu ku soo bandhigaynaa, maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii labaad 2025, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii labadii toddobaad ee u dambeeyey aanu ku soo ururinay magaalada Hargeysa caasimadda. Aanu ka soo ururinay labada qaybood haddaanu nahay, aanu ka soo ururinay baadhitaanadii aanu samaynaynay labadii toddobaad ee u dambeeyey, aanu ku soo ururinay waxaa soo budha iyo waxaa soo tooriyaa, waxaa soo baangayaala oo dhammaantood aanu soo ururinay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Dadkaas iyo xashiishaddaas, hubkaa iyo baangayaashaas oo ah dee wax mamnuuc dalka ka ah, waxaan u sheegaynaa dadweynahu inaanay dib ugu noqonin arrinta noocaasoo kale ah. Waxaasi waa waxyaabaha dadka lagu baadho ee dadka lagu dilo ee 24-ka saac lagu waxyeelaynayo ummadda. Marka waxaannu uga digaynaa ciddii ku hawloon hawshaa inay faraha kala baxaan, wixii kale boliiska shaqadiisa ka qabsan doona.
Ololihii ama howlgalkii uu ciidanka booliisku waday labadan wiig oo lagu soo qabtay hubkan aad aragtaan ee silaaxul abyadka loo yaqaano, oo ah kan inta badan haddeer dhaawacyada iyo dhimashadaba sababay, oo ah mindiyaha teetanaha ah oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn, iyo budharhkaa 33-ka iyo barhka oo dubaaqada ah oo sidooda ku xukuman. Waa hub sharci darro ah oo bini aadamka naftiisa liddi ku ah iyo noloshiisa. Waxa boliisku ilaaliyaana waa nabadqabka iyo badqabka nolosha bini aadamka. Halkaa waxay taalla xashiishad, sidaad arkaysaan duulaanka inagu socdaa waa xashiishadoo nafta dilaysa bini aadamka, waa mindiyahaasoo dadkii laisla dhacayo, waa budharhka iyo xabaddii. Waxbaba inaga hadhi maayaan haddii waxaas inagu socdaan. Marka ummadda waxaan ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa ninka hubkaa lagu qabto halkaa lagu soo bandhigay inuu yahay dembiile sharciga la horgeyn doono oo maxkamad maaragtay lagu saari doono oo ciqaabta uu mudan yahay heli doona. Marka waxaannu uga digaynaa dadku hubkaa in laga fogaado, maxaanku idhahdaa, ka ganacsigiisa iyo samayntiisa iyo qaadashadiisaba. Digniintaasaannu soo jeedinaynaa. Howlgalka booliiskuna sida aanu taliska iyaga guud ka haysanno amarka wuu soconayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida labada taliya qayb.
Deegaano ka mid ah deegaanada Soomaalidu degto ayaa haweenka deegaankaasi ku nool lagaga mamnuucay ragga qaadka cuna, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Maamulka Soomaalida ee dalka Kenya ayaa soo saaray amaro ka dhan ah jaadka. Amaradani oo ay soo saareen guddida odayaasha deegaanka oo ay warbaahinta la wadaageen ayaa lagu sheegay in aan jaadka lagu dhex iibin karin magaalada, laguna dhex cuni karin. Sidoo kale waxay intaasi raaciyeen in ninka cuna jaadka gabadh la siinayn, marka uu dhintana aan janaase lagu tukanayn.
Waxaa kale oo ay intaasi sii raaciyeen in ninka jaadka cunaa laakiin salaada tukada isaga kaas janaasadiisa waa lagu tukanayaa, laakiin ka isagu ka taga salaada ayaan janaaso lagu tukanayn. Odayaasha deegaanka oo ka warbixinaya sababta keensatay amaradan ayaa sheegay in ay tahay jaadka oo dhibaato weyn ku haya deegaankooda, gaar ahaan dhallinyarada iyo weliba ardayda iskuullada dhigata. Bulshada deegaankan oo lagu magacaabo Sala oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida ee Kenya ayaa isku raacay in amaradan sidooda loo fuliyo, qofkii ka hor yimaadana uu mutaysan doono ciqaab, iyadoona lagu ciqaabi doono in bulshada laga takooro ama laga dhex saaro. Maaha markii ugu horreysay ee meelo ka mida dalka Kenya laga mamnuuco jaadka, balse waxaa jira ilaa saddex badhasaab oo ka arrimiya qaar ka mida gobollada dalka Kenya, kuwaasi oo soo saaray wareegtooyin lagu mamnuucayo jaadka. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Daawadeen, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xalime Axmeda. Intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.